Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkani diblomaasi aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 167aad ee tan iyo markii howlgalka dalkaas uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay siinayso lacag ka badan 1 bilyan oo hubeyn cusub ah ciidamada Yukraaniyiinta. Bixinta lacagtan ayaa la sheegay inuu madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden u isticmaalay awooddiisa iyadoo aan la gaarsiin baarlamaanka dalkaas, sida uu xaqiijiyey afhayeenka kumeel gaarka ee wasaaradda gaashaandhigga. Lacagtan ayaa la sheegay Yukraaniyiintu inay ku helayaan madaafiicda goobta iyo baabuurta caafimaadka qafilan, waana labada shay sida dowladda Maraykanku ay sheegtay waqti xaadirkan sida aadka ugu baahan yihiin Yukraaniyiintu. Dagaal aada u culus ayaa la sheegay inuu ka socdo furunta bari ee gobolka Donbass, halkaasoo ciidamada Ruushka iyo Yukraaniyiinta si xun ugu dagaalamayaan. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay dhowr goobood weerarka kaga soo qaadeen meelaha aadka u warshadaysan ee gobolka Donbass ay weli gacanta ku hayaan Yukraaniyiintu. Ilaa iyo haddase lama sheegin dagaalada maalinimada maanta dhacay cidda ku gacan sarreysa. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay aagga dagaalka ee gobolka Kharkiv ciidamada Yukraaniyiinta inay qabteen tuulada Duhovneke, welina ay doonayaan oo kusii socdaan inay qabtaan tuulooyin badan oo ay ku jirto tuulada Izium ee taariikhiga ah. Qabashada Yukraaniyiintu ay sheegteen inay tuulada qabsadeen ayaana weli ka hadlin wasaaradda gaashaandhigga Ruushku. Waxaa la xaqiijiyey Yukraaniyiintu mar labaad inay duqeeyeen buundadii muhiimka ahayd ee lagu magacaabi jiray Antonivskyi, taasoo ah buundo ku taalla dusha webiga Dnieper oo ku yaala gobolka Kherson ee koonfurta dalka Ukraine, ahmiyad weynna u leh ciidamada Ruushka ah uuna soo maro saadkooda ugu badan. Hore ayay ciidamada Yukraaniyiintu buundada u dhaawaceen, balse durbadiiba waxaa sameeyey farsamo yaqaaniinta ciidamada Ruushka. Haatanna waxaa la filayaa dib inay u sameynayaan, maadaama Ruushku aanan ka maarmin buundada, qorshe weynna ay ka leeyihiin koonfurta Ukraine. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd in hay-adooda sirdoonku qabatay laba nin oo u shaqeynaya Ruushka iskuna dayayay inay dilaan wasiirka gaashaandhigga iyo madaxa sirdoonka ciidamada militariga Yukraaniyiinta. Inkastaana weli soo bandhigin dowladda Ukraine labadaa nin wejiyadooda iyo inay u shaqeynayaan Ruushka, haddana waa kuwo ku eedeeyey in Ruushka ay u shaqeynayaan, sheegtana inay gacanta ku dhigeen. Wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku waxay sheegtay 30kii maalmood ee ugu dambeysay horumarka keliyay sameeyeen ciidamada Ruushku inuu ahaa inay 10 kilomitir kusoo durkaan tuulada Bakhmut, balse bishii u dambeysay ayaana ciidamada Ruushkaa samayn guulo wax ku ooloo isdaba jooga. Inkastoo aanay samayn haddana 30kii maalmood oo lasoo dhaafay guulo wax ku oola ciidamada Ruushku waxay ahaayeen kuwo ku mashquulsan ciidamadooda inay u daadgureeyaan koonfurta dalka Ukraine oo ay doonayaan inay kasoo qaadaan weerar ay u qorsheeyeen inuu noqdo kii ugu dambeeyey ay gebi ahaanba Ukraine ku qaban lahaayeen. Diblomaasiyadda dowladda Ruushku waxay gebi ahaanba dalkeeda ka mamnuucday akhrinta wargeyska kasoo baxa dalka Jarmalka ee la yidhaahdo The Welt. Wargeyskan ayay dowladda Ruushka ku eedeysay inuu caadaystay inuu ka been sheego dowladda Ruushka iyo howlgalladeeda kala duwan ay ka wado gudaha dalka Ukraine. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa sheegtay wargeyskan inuu 24ka saac wado eedeyn macno la-aana uu ku eedeynayo dowladda Ruushku inay si bareera uga jartay dalka Jarmalka gaaskii ay siin jirtay, maadaama websitekan laga leeyahay dalka Jarmalka oo aynu ognahay Jarmalku inuu yahay kan ugu badan ee heli jiray tabarta dalka Ruushka, indhawaalana la ciirciirayay gaas la-aan baahsan. Dowladda kumeel gaarka ee gobolka Zaporizhzhia dalka Ukraine Ruushku ka dhiseen waxay sheegtay in ay dhowaan qaban doonaan afti ay dadkooda ku weydiinayaan in gebi ahaanba ay ku biiraan dhulweynaha Ruushka. Indhawaalaba dowladda Ruushku waxay ku mashquulsanayd sidii ay afti uga qaadi lahayd tuulo walbo ay qabsato uguna dari lahayd dhulweynaha Ruushka, taasoo marka si loo eego istaraatiijiyad ahaan ah mid wanaagsan, maadaama dowladda Ruushku ay u baahan tahay dhul badan oo ka xiga dalalka ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Hore waxaa u jiri jiray heshiis ka dhexeeya dowladda Midooda Sufiyetiya ee gaashaanbuurta NATO oo cayimaya kilomitiro aanay soo dhaafi karin. Xilli dambese markii Midowgii Soofiyeeti meesha iskaga baxay gaashaanbuurta NATO, waxay noqotay mid xilli walba iskaga durugta dalka Ruushka, ugu dambeynna derisba la noqotay. Haatanna dowladda Ruushka waxay ka cararaysaa inay dhanka koonfurta ah xad kala yeeshaan.
Ugu yaraanna waxa ugu fudud ee isku dayi kartaa waa inay gobollo cusub oo Ukraine ah ku dartaa dhulkeeda, halkaasoo ay soo dhigto ciidamadeeda iyo madaafiicdeeda waxgumaada. Tan ayay dowladda Ruushka u aragtaa inay tahay istaraatiijiyad wanaagsan, wax weynna tari doonta amniga gudaha. Dhaqaalaha. Bangiga Adduunku waxa uu sheegay inuu hayo lacag gaaraysa 4 bilyan iyo 500 milyan, taasoo gebi ahaanba la siin doono dalka Ukraine. Lacagtan ayuu sheegay Bangiga Adduunku inuu kasoo qaaday dowladda Maraykanka oo heshiis kula gashay Bangiga Adduunka in Yukraaniyiinta lacagta loo siiyo daryeelka caafimaadka, dadkii howlgabka ahaa ee mushaaharaadkoodii go'ay iyo waxyaabaha la xiriira arrimaha bulshada. Lacagtan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo ka mid ah lacag badan oo Ukraine u baahan tahay in dalkeeda dib ay ugu dhisato, waaba haddii dagaalkaasu dhammaado. Balse dadyowga indha-indheeya arrimaha Yukraaniyiinta iyo Ruushkuba waxay isku raacsan yihiin inaanay halkaa jiri doonin dowladda Ukraine oo dib loo dhisaa. Ruushku magaalo walba uu qabsado waa mid ku daraya dhulkiisa, waxaana la qiyaasayaa inta yar ee Ukraine soo hartay inuu ka dhigi doono meelaan xasiloonayn. Lacagahan dowladaha reer galbeedku ay bixinayaanna ugu dambeynta ay noqonayaan kuwa iyagu dib u qaataan, maadaama ay meeshaba ka baxday dowlad la odhan jiray Ukraine. Maraakiibtii qamadiga ka qaadaysay dalka Ukraine ayaa weli si nabadgelyaha u socda. Dowladda Ruushku ay reer galbeedku bahaligelinayeenna waa mid ilaa iyo hadda ku taagan ballantii, fulinaysana heshiiskii ee gashay. Heshiiskii dowladda Turkigu ee dhexdhexaad ka ahayd laguna qabtay Istanbul ayaa waxau noqday mid lagu guulaysto, wax weyna ka tari doona dadkii gaajaysnaa ee adduunka, maadaama qamandigii uu yahay mid si nabadgelyo ah weli ku gooshaya badda Madow. Ilaa iyo haatan waxaa sugan inay halkaa ka gudbeen shan maraakiibta waaweyn ka mid oo wada qamadiga Yukraaniyiinta. Sidoo kalena waxaa la filayaa maalmaha soo socda tiradaasu inay 10 jibaar ka badato intaa. Qodobka maanta, warbixin si aada loola yaabo oo kasoo baxday kaaliyaha wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha siyaasadda, Colin Cahill, ayaa waxaa lagu sheegay ciidamada Ruushka intay ka dagaalamayeen gudaha Ukraine inay ka dhinteen inta udhexaysa 70,000 ilaa 80,000 oo askari. Tiradan ayaa laba jibaar ka badan tii hore oo beenta ahayd oo ay dowladaha reer galbeedkaa sameeyeen, kuna qiyaasteen 45,000 oo ciidan ah in Ruushka lagaga laayay dalka. Wax ka yar 10 casho kadibna waxay sheegeen in 45-kii kun uu haatan noqday 70 ilaa 80,000 oo askari. Daawadayaal, dowladaha reer galbeedka ayaa ilaa iyo hadda waxay iska saadaalinayaan ciidamo aan macquul ahayn in lagaga laayay Ruushka dalka Ukraine. Sheegashada ay sheeganayaanna waa mid uu diidi karo ilmo yar. 80,000 oo askar ka mid ah dowladda le ciidanka ugu wanaagsan adduunka in si maalacyacniya loo laayo ayaanuba jirin qof qaadanaya. Balse warbaahinta reer galbeedka ayaa dadka adduunka weli ula dhaqmaysa inay yihiin kuwii jaahiliinta ahaa, waxaanayse weli isku qancin dowladaha reer galbeedka ah qarniga lagu jiraa inuu yahay qarnigii 21aad. Dalalka adduunka ugu liitana dhallinyaradoodu maanta ay yihiin kuwo wada jaamiciyiina. Arrimaha noocan oo kale ana ay dhammaatay wakhtigii reer galbeedka laga dhegeysan jiray. Daawada, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha Ukraine. Maanta way ahayd maalintii 167aad ee tan iyo markii howlgalka dalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka laygaray, sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Sheertaada iyo laygtaadu waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana korayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.